Salaan kadib, halkan maanta waxaan mahadnaq uga jeedinaynaa masaajidkani laga dhisay degmada Lughaya, gaar ahaana magaalada Idacadays, oo makhluuq fara badan uu ku nool yahay oo in badan u baahnayd masaajidkani, u oomanayd. Ilaahayna uu waafajiyey oo ku soo tabarucay Xasan Nuur Kooshin. Ilaahay xasanaad ha ka siiyo isaga iyo waalidiintiisii iyo wixii uu xaqiyo miisaan ku lahaa dhammaantoodba, miisaanka xasanaadkana Allaha ugu daro. Waa wax maanta nimco weyn weeyaanoo maanta inta dad ku tukanaysa waa la yaabay. Kolkii hore dadkaasi bacad bay ku tukanayeen, qoryo yaro halkaa ka muuqday ku tukanayeen. Maalinkii Ilaahay qadaray ayuu addoonkaana Ilaahay u diray. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ummadda maanta halkan ku noolina ay uga mahadnaqaysaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dhammaanteenba dadkeennana waxaa laga rabaa cid kasta inay dadkooga gacanqabadkaa u sameeyaan. Adduunyadani waa dhaxdin, aakhiraa loo sii jeedaa. Halkaa aanay waxba aan laga tegayna hantidaa cidda wax ku darsatayna Ilaahay ciddii wax hawshaa wax ka qaban lahayd oo dhanna Ilaahay ka gacanteeda ay ku jirina gacantiisa ha soo geliyo, inuu sidaa uga faa'iidaysto na Ilaahay ha waafajiyo. Khayr badan baan inii rajaynaynaa. Kolley hadalka badin maayo, odayada badan baa iga dambeeya.
Waxaan u mahadnaqaynaa ninka ka dhisay masaajidkan meeshaan, maxaan ku dhahay, magaalada Idacadays ee ka tirsan degmada Lughaya, ninkaasoo magaciisa uu yahay Xasan Nuur Kooshin. Waan u mahadnaqaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, haddii Ilaahay qadaro, madarasad haddii lagu dari karo, ciddii ku dari karta madarasad meeshu ma laho. Waxaa lagu dhisaa meel qoryaa hoosteed baa wax lagu dhigtaa. Ciddii madarasad hadday Xasan Nuur Kooshin ay tahay mar labaad ay tahay iyo hadday cid kale tahayba, dadka muxsiniinta inay madarasadaana carruurta u dhisaan, intaana waan ku darayaa.
Mar labaad waxaan u mahadnaqanaa, mahad u celinaynaa addoonkan Xasan Nuur Kooshin ee masaajidkan ku tabarrucay. Halkani waa goob deegaan badan, degmo badan weeye. Meel u baahan, goob u baahan buu muxuu ahaa ayuu Ilaahay muxuu ahaa waafajiyey. Waan u mahadnaqanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan guri aakhiro, gurigiisa aakhiruu dhistay. Ninka goob masaajid dhisaay, Ilaahay guri buu uga dhisaa jannada, gurigiisii jannaduu dhistay. Alxamdulilah, waanu ku mahadsan yahay. Goobtani goob u baahan bay ahayd. Wuxuun baan raacin lahaa isaga iyo inta kale muxsiniinta ah ee khayrka jecel. Halkaa madrasad baa ku taalla qoryo ah oo maxay ahayday ardaydii aan ku fillayn, aan kuna habboonayn, iyadoo iskuulla dhisan yihiin oo guryo cadcadi dhisan yihiin oo afafkii kale lagu baranayo, gurigii hadalka Ilaahay lagu baranayay inuu noocaa u egaada ay wallahi aad dhammaanteen ba nuqsaan inoogu tahay. Waxaan ku dari lahaa isaga iyo ciddii kale muxsiniin ahee khayrka jecelba madrasaddaa in lasoo dhiso.
Marka hore Ilaaha waaxidka ah yaan u mahadnaqaynaa. Marka labaad, Xasan Nuur Kooshin oo waalidiintiisii ugu baxsheen waqfi miskiinka iyo kuwo kaloo meelo kale ku yaallaba, Ilaahay ha ka abaalmaray, waalidiintiisana miisaanka xasanaadka Allah ha ugu daro. Intaa kadib, meeshaan joognaa waa beel ka mid ah beelaha degmada Lughaya, beel ka mid ah oo beelaha ugu dad badanna weeyaan. Baylahehe waxaa ka mid ah madarasada qaylinta hore carabka ku dhifteen, miskiiskuna weli dayr ma leh. Intii aad qabatay Xasan Nuur Kooshin iyo ciddii kale ee ma arkaysaa hawshaa xasanaad dirsataba, dee Ilaahayba wax u dhiibatay. Waxaan leenahay wixii aad meesha loogu sadeeqi kartaan baylaha haashaa jira. Adigana wixii aad hayso, adduunyada aad hayso, dad iyo xoolaba Allah kuu barakeeyo. Ilaahay waxaad u dhiibatana Ilaahay ha kaa aqbalo.
Uga ducaynaynaa miskiidka oo ku yaal magaalada Idacadays oo ka tirsan degmada Lughaya oo uu Xasan Nuur Kooshin, Ilaahay xasanaad ha ka siiyee, waalidiintiisa uu bixiyey miskiidkaa ku yaalla Idacadays. Waxaanu xaggan ka leenahay Alle ha ugu daro miisaanka xasanaadka waalidiintiisa. Waxaa kale oo loo baahan yahay oo meeshaa ka muuqata madarasad yar oo cariisha.
Taasina wixii tawaruca iyo ciddii Ilaahay dartii amba waalidiintiisa ula baxaysa, waxaanu halkan uga sheegaynaa in loo baahan yahay madarasada Idacadays loo dhiso. Waa meel beel aada u badani ay degan tahay. Marka intaasaan ummadda kalena aan gaadhsiinaynaa. Xasan waalidiintiisana inuu Ilaahay intaa gaadhsiiyo iyo isaga iyo ubadkiisaba Ilaahay baanu u baryaynaa, waanu ku mahadsan yahay.
Waxaa mahad aan ugu celinayna dhammaan siday odayadu ay soo tilmaameen Sheekh Xasan Nuur Kooshin oo waalidiintiisa u bixiyey masaajidkan khayr qaba oo degmada magaalada Idacadays, degmada Lughaya. Waxaan leenahay Ilaahay ka abaalmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada iyo maaragtay nebiga agtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ku maczumo waalidiintaada aad u bixisay. Waxaana leenahay dadweynaha degan degmadan magaaladani inay xafitaan kana faa'iidaystaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu dhowaadaan. Waa meel qaaliya masaajidku, waa meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay weeyaan. Waxaa leenahay ka faa'iidaysta masaajidka iyo madrasadu. Siday sheegeen odayadu, waa laba kala maarmaana, waa laba isbuuxiya. Inay labadana maaragtay tahadhay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacanta ka soo rido mutabaarica muxsinka Xasan Nuur Kooshin. Ilahina subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Waxa weeyaan mabruuk, waa intaa odayadu sheegeen. Xasan Nuur Kooshin wuxuu ii sheegay inuu gobolka Awdal oo keliya ka dhisay 8 masaajid, 8 masaajid. Laakiin wuxuu yidhi halkani lacagtaydaan ku dhisay buu yidhi, waxaanan u bixiyey buu yidhi waalidiintayda iyo waalidiinta islaantayda Xaawo Axmed Cumar Gadhweyne oo ooridiisa ah iyo waalidiintiisa, waxaygunbaana miskiidkaa ku baxay buu yidhi. Ilaahay ha u laablaabo, adigana dembigaaga ha ku dhaafo, iyagana ha ugu naxariisto labada waalida labada dhinac ka soo jeedaba. Intaas waa intaa, waa laguu duceeyey. Waxa weeyaan wixii kaleed ku soo dari karayso halkaasi. Meesha horta waa Idacadays. Waxa weeyaan beel ka mida beelaha Baabar Muuse, waa meesha ay degaanka ku leedahay, waa meesha iskuulladaa waaweyni ka dhisan yihiin, waa meelaan nidhaahno waa dad aad u tarmaya oo dadka waaweyniba ku yaryaho, yaryarku ciidaha ka badan yihiin, cadceeddaasay wax ku bartaan. Waar meesha waanaad ii sheegtay, hadday kuu suro inaad meeshaa waad ii sheegtayba, meeshaa ku soo dadaal, yaan cid kale kaaga horrayna. Xaaji, meeshaa waxaan codsananahay inaad ku soo dadaasho. Meesha yare imiga wax ku bartaan foolxumida markaad aragto habeenba kamaad dhaxdeen. Halkaas si deg dega u soo bilow. Halkanna Ilaahay ajri iyo xasanaada kaa siiyo, cimriga Ilaahay ha kuu barakeeyo, carruurta Ilaahay ha kuu barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa if iyo aakhiraba in Ilaahay ku liibaano. Miskiiduun ma dhistida, wax weyn baad tartaa, waad muuqataa in adeer bulshada wax weyn baad u qabataa. Halkaa iyo Fiqi Aadan iyo halkaa iyo Edegan buu masaajidda ka dhisay iyo madarasadaba. Madarasada kana ugu soo diro, waan kuu soo ducaynana. Asalaamu calaykum.
Tuulada Idacadays kana mida degmada Lughaya, haddaan ahay guddoomiyihii degmada Idacadays, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa Xasan Nuur Kooshinow. Waa adigii horay noogu ballan qaaday noona dhisay maskiidka. Waar carruurtii malcaamadii way ka yaraatay, baraxay cadceedday ku dhigataa. Ilaahay ha kugu daro adiga iyo ooridaadaba iyo waalidiinta miisaanka xasanaadka ay niigu daro. Walaalayaal, intaabaan kaa codsanaynaa inaad noogu darto.